How do you see that fight going down in July?
Hadalhaynta tartankan ayaa waayadan baraha bulshada sidaas u haysta. Loolankan aadka loo wada xiiseynaya ee Tyson iyo Jake Paul u dhexeeyo ayaa misena u muuqda inuu yahay mid qiiro Jabaan ah oo inta badanna dadka kale ay ku xisaabinayaan inuusan dhici doonin.
Breaking news! There is no news. Stop spreading fake news.
Wararka been abuurka la isla dhex maraya waxaa ka mid ah in Tyson loo xiri doono gloves aad u waaweyn, Jake Paulna loo xiri doono koofiyado waaweyn oo ka celin doono dhufashooyinka daran uu Tyson soo ridayo. Taas waxaa kaga sii daran, waxay dhaheen wax garsoor ah goobtaas ma imaan doono. Waxaasoo dhanna waxay u egyihiin wax fake ah. Marka laga soo tago been abuurkaas, tartankan waa mid fanska aad xiise gaar ugu leh. Balse su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, Tyson sidiisa ma u dagaalami doonaa mise Jake Paul ayaa lacag doon ah keliya ninkan wuu camiraya? Dhinaca kale, muuqaalkan waxaa ku arki doontaan waxaa iyaduna xiise leh wararka la isla dhexmaraya ah in Sean Strickland iyo Usman Kamaru ee dhacdada weyn UFC 302 inay labadan ku loolami doonaan markii labaad, weliba rematch loo samayn doono. Si aad wararkaas xiisaha leh wax badan uga ogaatid, ila soclay dhammaadka muuqaalka. Ogeysiinta ah in Tyson oo boxerkan legend ah inuu mar kale xerada dagaal ama xerada dagaal kusoo noqonayo ayaa noqotay mid farxad gelisa jiilashii hore iyo kuwa hadda jooga oo ayagana aad u xiiseynayo inay legendkan arkaan mar uun isoo wax gumaadayo. Balse Tyson oo Jake la tartamayo ayaa ah mid argagax gelisay dhammaan taageerayaashiisa. 58 jirkan oo awoodiis ku tijaabinaya 20 jir waxay qaar ka mid a fans ku arkaan sharaf dhac aad u weyn inay ku tahay tartamada boxingka iyo legendkan Mike Tyson.
I don't like it. Hey, I look at Mike, it's like I look at him different.
Halka kuwo kalena ay u arkaan tartankan Feerfeer inuu yahay mid xaraabo ah iyo wax la isku maaweelin karo iyo in mar kale ay arkaan khabiirkan oo dagaalamayo.
I think it's good because
Tartanka Feerfeer ee loogu sugitaanka badan yahay ee aadka loo xiiseynayo in mar uun la gaaro Mike Tyson iyo Jake Paul oo dagaalamaya misena la arko ayaa misena u muuqata inaana la qaban doonin dhowr arrimood jira awgeed. July 20-keeda uma eka tartanka in la qaban doono, ayadoo dadka ay u arkaan in waxaan filin Hollywoodka loogu suuqgeynaya camal inay tahay. Netflix oo iyaduna promotion ku sameynayso, ayadoo roog casaana u fidinayso in tartankan si u qabsoomo, taasoo ayadana ah mid xuduudda boxingka ka tallaabayso oo shuruucda boxingka baal marayso. Boxingkan labada sugaya haddaba maxay tahay sababta loo joojin doono? Maxayse tahay arrinka keeni kara ama arrinta keeni karta in tartankan albaabada la isugu laabo? Tan ugu horeysa ayaa in Tyson uu mari doono baaritaano caafimaad, taasoo shuruud ay dul saaran tahay oo weli waajib ay ku tahay inay maraan dagaalyahanada da'dooda ay ka weyn tahay 36-da. Inkastoo ay lama horaan tahay in feeryahanada da'diisoo kale waajibna ay ku tahay in ayagoon la ogaan caafimaadkooda aysan boxing soo xaadiri karin, halganna ay u geli karin tartamada boxingka. Balse taageerayaasha waxay iska rabaan in libaaxan ay arkaan isagoo xerigga dagaal mar kale ka dagaalamayo. Laakiin haddii uu ku fashilmo shardigaas baaritaan caafimaad oo ninkan uu mari doono, waxaa macquula in dagaalkan la joojiyo. Midda kale iyaduna tusaalaha ay ka dhiganayaan oo dagaalkan loo joojin kara ay u eg tahay waa in Tyson loo xiri doono glovesyo aad u waaweyn, Jake Paulna loo xiri doono koofiyado waaweyn oo iskaga difaaci doono feerka ninkan uu soo tuurayo. Wareeg kastana, round kasta, meesha 3 daqiiqa ahaan jirtay iyo bar 2 daqiiqo looga dhigo. Weliba waxayna u muuqataa inaysan jiri doonin wax winner la dhahay, qof guuleysanaya aanu jiri doonin tartankan, sababtoo ah wax garsooryaal ah kama soo xaadiri doonaan oo meesha ma soo xaadiri doonaan, ayagoon xisaabin doonin dhifashooyinka, taasoo ay la micno tahay in wax kasta ay draw ku dhammaan doonaan ama barbardhac ku dhammaan doonaan. Sidaas hadday dhacdana, waxay u eg tahay in dagaalkan la joojin doono, sababtoo ah kuwa fangareeyo tartamada boxingka ama wixii la midka ahi waxay wax ku bixiyaan inta badan wax dhab ah oo professional ah. Balse waxaanu dhaa hadda aan soo tirinay waxay u egyihiin wax been abuur ah. Wararkan turkitaanka ahna waa wax aan sal iyo raad lahayn, waana wax dad badan ay beeniyeen. Dagaalyahanada in loo xiro gloves si kala waaweyn, 2 daqiiqa in laga dhigo wareegyada, sidoo kale iyadana garsooryaal inaana soo xaadirin, waxay ka dhigan tahay de meesha waxba kama dhacayaan. Arrinkaas ayadana Jake Paul waa uu beeniyey.
That you're a fucking idiot and
Wuxuuna dhahay, aniga reerkeyga inaan sharaf dhac u keeno ma doonayo, inaan Tyson ka hortago oon anigoo qafis xeranayo, difaacyo xeranayo ya waxyaabo badan samaynayo, taasoo ka baxsan shuruucda boxingka inaan sameyn lagama yaabo. Midaan fanskii ku niyadjibinayana ma aha, midaan reerkii ku niyadjibinaya ma ahan, mid iga suurtogelaysana ma aha. Inkastoo ayadana Jake Paul uu beeniyey wararkaas oo weliba uu ku tilmaamo waxaas inaysan sal iyo raad lahayn, ayadana waxaa meesha ka marnayn Tyson oo 20 sano boxingkan kasoo dagaalami jiray oo kusoo jiray, khabiir boxingkana ah, in naftiisa ay halis ku tahay maantadan inuu saaxadda dib ugu soo laabto. Si kastoo Tyson da'diisa u weyn tahay, balse markaad aragtid trainingkiisa iyo qaabka uu isu diyaarinayo, waxaa kuu muuqanayso in Jake Paul haddeertan hadduu tartankan aqbalo ay dhab noqoto in dab uu ku ciyaarayo, lugahan uu dab kula jiro, maadaama physical ahaan iyo tactical ahaanba ay ku kala sarreeyaan. Sidoo kale ayadana waxaa jirta weli dad aad ugu baqaya Tyson, ayagoo weli uu dhaar ku maray inaan xitaa garoomada tartanka uu ka dhacay xitaa aysan kasoo xaadiri doonin, xitaa goobtaas meel lagu qabanayo meel u dhowba aanan imaan doonin, daawasho warkeedaba daaya.
I won't watch it.
Waxaa kaloo ka mid ah dagaalyahanada ka dhiidhiyey oo aadka u diiday oo aadka uga jirdhacooday Conor McGregor.
No, it's a bit strange.
The interest is low.
Wuxuuna dhahay dagaalkan maaha mid aad u xiiso badan. Wuxuuna ku tilmaamay waxaan inay tahay wax laga yaqiiqsado. Dagaalyahanada iyaguna u eg inay dagaalkan ogol yihiin wax ka mid ah isna Tom Aspinall. Tom Aspinall oo ah ninka hadda ku xaragoonaya suunka dahabiga ee miisaanka culus, wuxuu dhahay waxaan u arkaa Tyson oo dagaal isu diyaarinayo inay tahay wax aad u fiican, isagoo 58 jir ah inuu saa u dagaalamayo, traininka aragta bixinayo, jirkiisa saa u dhisayo, dhiirigelin ayay noo tahay inaan aragna soo feedhtamayna mar kale, waa mid aan aad u xiiseynayno. Sean Strickland isna wuxuu u arkaa tartankan inuu yahay midaan jirin, wuxuuna aad u dhaleecaynayaa Tyson waxaan inay sharaftiisa tahay mid sharaf dhac u keeni karto oo sharaftiisana hoos u dhigi karto. Wuxuuna sidoo kale social media kusoo qoray in waxaan ay yihiin wax fashil ah. Wuxuu dhahay Tyson waa nin old ah, uma baahna maanta inuu saaxadda kusoo laabto. Jake Paulna lacag keliya unbuu doonaya maahan, kama aha maanta isaga sharaf raadis iyo legacy raadis, sababtoo legacy lagama raadi waayeelada inagoo kale haynoo yimaado. Aniga xitaa wuxuu dhahay 5 milyan keliya xitaa soo dhigta duu rabo, diyaar baan u ahay inaan lafihiisa maraqaysto. Mayweather isna waxa uu dhahay, ninkan oo isna qabiir tartamada boxing ku ah,
He's selling it and he's making good money and he's
Jake Paul waa nin aad u fiican, suuqgeyntiisuna aad u wacan tahay. Tartankan inuu aqbalana wax iska entertainment u dhow, wax iska caadi ah in labadan nin ay dagaalamaan, saaxadda uu kusoo laabto Tyson, lacaga badan ay kasoo xareeyaan ninkan. This a kind of business u dhahay, ma ahan keliya inaad ka eegtaad u dhanka xumaan. Ugu dambeyn ninkii Sean Strickland ahaa ayaa la filayaa mar kale inuu tartan dagaal la geli doono Nigerian Nightmare Usman Kamaru. Ninkii welterweightkan xudhaystay Usman Kamaru ayaa mar kale la rajeynaya inay saaxadda labadan nin isku arki doonaan, walow labada nin markii u horeysay ee dagaalameen ay ahayd dhacdada UFC 210 oo weli uu ku adkaaday ninkan Nigerian Nightmare. Haddaba Sean Strickland oo waayadan dambe dhufashooyinkiisa aad looga cabsado, tartamada dagaal uu kasoo muuqdana ay tahay mid cajaa'ibteeda wadatay, qaabka u dagaalamayay ee xirfadiisa heerka gaadhsiisan tahay, ayaa haddana waxaa la saadaalinayaa mar kale inaanu ka guuleysan karin ninkan lagu magacaabo Nigerian Nightmare Kamaru Usman, walow isaga naftirkii waqtiyada u xumaa noloshiisa uu ku sugan yahay oo tartamada ugu dambeeyay uu kasoo qayb qaatay uu fashil un ku dhabaysanayay. Waxaana aad loo rajeynaya dhacdada UFC 302 oo la rajeynaya in la qaban doono bisha Juun 1deeda. Labada nin ayaa haddana la isleeyahay waxaa lagu daafuri doonaa tartankaas. Bal adigu maxay kula tahay haddii labadan la iska horgeeyo? Ma kula tahay in Sean Strickland uu badin karo, mise Nigerian Nightmare sidiis hore ay wax u gumaadi doonaa, mise waa ku fashilmi doonaa? Hadba fikirkaaga qaybta comment la wadaag. Fanskana waa mid dagaalkan aad u xiisanayaan. Adiga soo aragtaa ilaalkan hadaa ila soo gaadho, waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani. Ha ilaawin inaad like saartid, commentiga, subscribe-tana sidoo kale ha ku dadaal, share-tana ha ilaawin, muuqaalka dad badan u gaaro. La soo wixii update. Fi amaanillah, Ramadaan mubaarak. 10kii dambe ayaan ku jirnaa. Ilahay acmaasha naga aqbalo. Salaamu calaykum.